Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Faafi oo kulan ballaaran oo qayb ka ahaa kulamo ay dhowaanahan lahaayeen waxgaradka deegaankan ayaa ku baaqay in laysla ogaado sida loo maareynayo dhaqaalo uu Bangiga Adduunka magdhow ahaan u siinayo deegaankooda. Odayaasha kulanka yeeshay ayaa carabka ku adkeeyey in talo wadajira laga yeesho cidda loogu dhiibayo dhaqaalaha deegaankooda la siinayo, waxaana ay odayaashu dhinaca kale ka digeen in hay'ad ama shakhsiyaad gaara loo wakiisho dhaqaalaha deegaankooda la siinayo iyada oo aan lagala tashan waxgaradka deegaanka.
Hadalkan laga hadlayo iyo dhibkan imaade baan ka hadlaynaa. Dhibaato kale aan wadana ma leh, dhan aan dhulmayna ma leh, dantayna u hadlaynaa. Dantayna maxaa weeye? Waqtiga meesha laga soo degay xisaabteeda nin walba uu garan Kenya way kasi. Intaasaa maa jirna dhille oo Soomaali aan iska saynin lagula dhulkooda oo dowlad soo jabtay ahayd. Waxay nagu soo bisay waxaad aantaan sheegana Kenya ay nagu gud karto ma aha. Xoolo nooma noolo, geedna nooma noolo, dugaag ma noolo, dugaag ma noolo. Wixii saa ay taho yaan ku samarnay marti imaatay. Wuxuu ku dhex jira Soomaali Islaam wey, islaamnimad iyo walaalnimad iyo diilkaan ku qaadnay. Wiilkii fiida noo akhriste ilaa jaamacad akhriste inuu meeshan taagnaado, madow ka imaado bahasha la keeno, maan agtaagnaanayna? Ma agtaagnaanayno. Lacagta way ana xagaan waa ka xirmi, xagaan way ka xirmi lacagta iyo reer Faafi haddaan reejilanda way ka xirmi. Ebel bamaanaysan ama kumaana korsanaynin, laakiin waxaan lahayn saacidada ay hay'adda keentay ama wax aa ka heshiin hadsaan oo arkayno kama helayno. Rag kale naguma maamulanay oo beer naguma kor tabcanay.
Waxaa imaatay lacagta World Bank. Lacagta World Bank inaan wada sugaynin sida bisha dhalatay waan ognaa. Wixii burburku ku dhacana jaarada jilaaba midigta lahayd u daray dadkii aan doorannay. Waxbaan hadda xumaan oon ka sheegin ma leh, laakiin hanala tashadaan oo hanoo imaadaan. Markay noo tashadaan yaan horta waxaan dhahayno waa jirta, laakiin annagoona ogeyn inay wax iska marsadaan hawsha raalli kama nihin, mana ogolin.
Waxaan leenahay lacagahaas ha lagu soo simo dadka u xaq lahaay, musuq maasuqa dhexda ka wareeghaya ha laga bixiyo. Dadka aan doorannay ha noo imaado, aan xisaabtanno. Musuq maasuqan dhexda laga wareegahayo ha laga bixiyo. Faa'iida wax noogula dhiibin ma leh, faa'iida wax noogula dhiibin ma leh. Haddii noogula dhiibin, annagoo xisaabtanno oo nala hor imaadaa loo dhiibi. Markaan xisaabta ilkaha ku kala goosanno oo waxba meeshuu maray aan ogaano, markaasaa wax noogula dhiibi. Laakiin faa'iida wax niigula soo dhiibay iyo musuq maasuq iyo laba odaya shir lala galay oo lala soo hadlaayo, arrintaa iyada raalli kama nihin.
Suldaan Saleebaan Axmedey Shuuriye oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ka waxgarad ahaan aan lagala tashan cidda loo gacangelinayo dhaqaalaha deegaankooda la siinayo.
Aniga waa Suldaan Saleebaan Axmed Shuuriye. Maanta dana yar ee innaga na qusay haddii dadweynihii Faafi aan nahay ayaan muxuu ahaa waa Faafi sub county ayaan rabnaa inaan soo jeedino. Waxaa jirta oo miidiyaha kala soconnaa maalmahan in maxaan ku rahdaa waxoogaha madaxda ay muxuu ahaa isku qalaafsan tahay oo ka hadlayaan arrimahan, maxaan ku rahdaa muxuu ahaa lacagahan World Bank iyo faa'iida dan loo dirsanayaa iyo howlahan, maxaan ku rahdaa bal dadweynaha Faafi ma og yahay iyo ma oga miya, waxyaabo noocana ay madaxda, maxaan ku rahdaa muxuu ahaa countiga muxuu ahaa ay kula hadlayaanoo miidiyaha aan ka fiirsanaynaa iyo mobilada. Marka annaga haddii aan dadweynihii aan nahay reer Faafi, danaha laga hadlayo annagayna qusayaan. Sidaas darteed lacagaha World Bank annagu waan dhowrayna, waana soo dhaweynayna, laakiin gacan guracan haddii ay muxuu ahaa isku daydo inay noo qabato, ma ogolaanayno taas. Maxaan ku rahdaa waxaan rabnaa MP-gu inuu imaado, lacagahaas annaga meeshay soo gaareen iyo xaalkood meeshuu marayo warbixin baan dib u rabnaa. Maana ka dhergin. MP-ga areadan ha noo imaado, MCA ha imaado, women repta gabadha ha imaato, cid kastaba ha imaado. Lacagahaas maxaan ku rahdaa qaabkay u dhacayeen iyo nidaamkooda iyo ciddii maxaan ku rahdaa qaabkii ay noo soo gaari lahaayeen inay taladooda waafi noqoto oo waxaan la kala qarsanaynin official ay noqoto way ujeedada weynaan leenahay. Annaga cidna ma dacweynayno, cidna ma caynayno, Cidna ma xumaynayno, danihiinna maxaad ooga hadlayseen? Ciddii muxuu ahaa nagu eedaynayso waa sheerkeena, iyaday u taalla.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.